Labada waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaa Mimi meeshaan kula dabaaldegay milyanka iyo inaa hooyadii gold play buttonka u geeyo. Labadaasaa rabaa, labadaasna idinka iga caawin kartiin. Afahanteen mo? Mimi hadalkeeda qaatay, waa israacnay mar walbana. Laakiin gabadhaas mar walba ay dhiirigelisaa, walaa been minii sheegaa. Laakiin anigana waxa ku fiicana maxaa waaye, arrin walba soo korodho, wax walba oo dhaco, iyada waa la wadaagaa, waxaa ka qariya malaa. Mar walba waxay ugu dhacaan, Mimi saani saana jirto, maxaa sameynaa? Badanaana waxay iyada idhahda samee, aa sameeyaa, mana ku khasaaro. Marka waa israacna, qaxootigaa tagnay, Xaga Dheeraa tagnay, Xaga Dheeraa kasoo bilaabnay, muuqaala Xaga Dheer ka sameeyey. Waa ogtihiin qadka qaxootigiisu uu xun yahay, laakiin saa'id uu xun yahay. In badan ay u qaatay muuqaalkaas inay YouTube soo geliyo, like qadka saa'id u xun, daciif waa. YouTube muuqaalkii Xaga Dheer waa sameeyey, YouTube waa soo geliyey. YouTube markaa soo geliyey, isla markiiba YouTube markaa geliyey, anoona public dhihinbo, block. Aniga yaab. Yaab, aniga waa ogeydeen maalinta Xaga Dheer meelahaas tegin, muuqaalaha TikTok ku aragteen, laakiin YouTube miina arkin. YouTube waa soo post garey, waa la block garey. Waa yaabay. Okay, iska dulqaado Alfo, iska dulqaado. Hay, meesha muuqaalada lagu sameynayay, like Xaga Dheer muuqaalada lagu sameynaya way qurux badnaayeen, si qurux badanaa loo duubay, laakiin waa ka samir waaya muuqaaladaas iyo dadka see noogu soo baxeen iyo dadkii oo dhan see noo soo dhaweeyeen, inta khalqi imaatay markaa arkay, laakiin waa ka samir waaya muuqaalka. Waxaa go'aan ku qaatay muuqaalkaas inaa iska dhaafo, laakiin muuqaalka Ifa markaa tago inaa isku soo wada daro oo hal muuqaal ah ka dhigo. Waxba ka sameynin, saas ii dhibaateynaya oo iskay daba dhigtay. Hal midaan ii sheegaa, YouTube-kan hal maalin ku fasaxanya inaa like aa la wareegtid, aa jabsatid, aa report garaysid, aa ku raaxaysatid, adoo qaaban aa soo dhigtid, hal maalin ku fasaxanya. Maalintaas waa maalinta like YouTube-ka King Alpha 1 million subscribers lagu soo qoro. Maalintaas wixii ka dambeeyo waa u fasaxantee. War aniga ima xitaa lacaga kugu daraa, qaado, laakiin saaxib, hamigeyga ka dhaweeyan oo xariif iska dhigi. Wallah aan si loo calaacalo ma aqaani, guys. Si loo calaacalo loo dhaho dhibkaana jira, saan waay, saan waay, saan waay, ma aqaani wallah. Hadalka ay dhibaayo aniga, like YouTube markii la dhaho 8daas daqiiqa, inta daqiiqa, 20kaas daqiiqa YouTube aa soo dhigaya, almost maalintii waxaa ka jira muuqaaladaas 50 daqiiqa, 60 daqiiqa camal oo iska aamusanaha iyo hadalla oo maalayacni iskaga hadlaya iyo waxaasa ka jira. Fahantiin? Marka hadalka iskuma fiicnin, ani ma calaacali kara, saaxiibyaalo iqaleyniyo. Okay, fariintan hadda fariinaan rabaa markii hadda intaan live ka bixin, waxaa rabaa fariintan in meel walba la gaarsiiyo. Fariintan waxaa rabaa in la gaarsiiyo asxaabteyda aniga ugu xiran, asxaabta rabaan inaan wax sameeyo, asxaabta rabaan inay i kala kacdo, asxaabta rabaan riyadeeda inaa hooyadii magaceeda ku qoro play buttonka, gold play buttonka, asxaabta rabaan in play buttonka iyo silverka labadooda inaa sariirta hooyadii korkeeda ku dhejiyo. Asxaabta rabaan aa la hadlaya. Asxaabee, aniga maanta halii codeeyo, hali garab istaago. Wallaahi runtaan ii sheegaa, ani cid kale ma haysta, saaxiibyaal, idinkaan igu tashanaya, cidna ima maqna, celna ma ii qodna, saaxiibyaal, mafahantiin? Marka YouTube-kaas milyankaa la gaarsiiyey, guys. Waa u dulqaadanaa inta dhiman, caadi waa. Yaan waxba yaan lacag ka sameynin, waxba lacagta ku jirta yaana la bixin. Ha iska report garayaan hadday rabaan, I don't care. Waa soo gelinaa muuqaalada ii socdaan, waa caadi, kuwii ee bixiyaan waa caadi, laakiin ani maalin walba wax waan iisoo sameynaa, maalin walba wax waa soo dhigaa, ballan waay taas, maalin walba waa soo sameynaa inta maalin laga joogo. Idinka like waqtiga yar aa haysto, like isbuuc maka isbuuc le baa iska dhaaday, isbuucaas aa haysto kala kiciya, subscribe soo dhaha. Intaan subscribe ka yahayn, subscribe soo dhaha, milinkii gaarsiiya. Labada waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaa Mimi meeshaan kula dabaaldegay milyanka iyo inaa hooyadii gold play buttonka u geeyo. Labadaasaa rabaa, labadaasna idinka iga caawin kartiin. Afahanteen mo?
Think haddaa millionka gaaro, waxaa noqonaa like youtuberka ugu videoska yar oo million gaaray aa noqonaa. Like subscribe-teeda iyo videoyaasha YouTube-ka soo geliya markii laisku fiiriyo ma islahan. YouTube dhan 400 oo video bisa soo geliya. 5 sano camal aa YouTube haysta, 4 sano maa 400 oo video soo geliya, haddana millionkaa ku dhawee. Fahanteen? Marka saas sameeya. Aniga ma rabo in oo maxaa la dhihi jiray, maxaa waxaan yaa isaaraniyo subal, waxaan iska qaada inta laga qaada waxaan musuq gifti waa. Aniga ma rabo. Aniga dadka qaara waxaa jiraan umalaynayaan like wax in la warwareejiye iyo wax in la shuuto shuuteeye iyo wax in laga hadlay iyo dadka rabo inaa ah umalaynaysiin. Never, bro. Wallahi aan been mani sheegay, ani qalbigaa ka hadlaa, saaxiib. Aan runtaan runta igu maanaysiin. Aniga ujeedadeeda intaas maa. Ujeedadeeda waa in asxaabteeda u muujiyo dhibaatadii haysato. Aniga lacagaha lii aruuriy iyo waxaas melihi. Alxamdulilah, inta wax aa haysto Ilaahay ha igu kaafiyo. Lacag marabo, ma rabo in qabiil qabiil iyo waxaas meesha loo bedelo oo qabiil laga dhigo ahaa ninkan qabiil hebel. Soomaalida waa kaseena, dhib hadduu dhaco qabiilkaas waa qabiil, qabiilkan qabiil, dhibaato walba dhacdo waxay jeceshihiin inaa qabiil loo bedelo. Qabiil wuxuun like wax uu nagu saaciideynaya malahan, guys. Qabiil wuxuu nagu saaciideynaya malaha. Ani arrintaa ma rabo in qabiil loo bedelo oo la qabiil hebel asaan yeelay ninkan iyo qof in la ataaga ma rabo. Been mani sheegaani walaa. Qof magaciisa in waxaan lagu ataagay maribaani oo la dhaho qof hebel asaan sameynaya, maadaama aniga aan ogeyn. Laakiin maalinta aa ogaada eegaas eega dhale mise naaga deetana macaynayne, qofkaas qofku ya maalinta aa ogaada anaaba meeshaan niisoo saarayaba nileeba waa kana halaga dhaansado. Fahanteen? Laakiin intaas laga gaarayo waa ku gudi jiraa, waa dadaaloyaa. Qof yacni Ingiriis yaqaana ah aniga, qof xitaa turjubaan u baahan miyi. YouTube-kii aniga xisaabtamayna, laakiin YouTube-ka ma gaaray ilaa qofkaasaa ka ogaado. Fahanteen? Ingiriiska labada xaba ku garaacaan iyo usbuucna mise 2 usbuuca ku garaaca. Fahanteen? Marka yaa qabiil loo gedinin, qofna yaa loo saarinin. Please and please, intaas codsi waa. Fahanteen? Marka saas wax u jiraan nimanyow, saas wax u jiraan. Saasay wax u jiraan, guys. Walaa like caadi ugu niyajaba, like everything caadi ugu niyajaba. YouTube-ka waxa haddaa soo geliyay, like muuqaalaa soo geliyay ii shaqeeyo 5 days ago ay ugu dambeysay, 5 days. YouTube-ka inaa video soo geliyo 5 days ago ay ugu dambeysay. Okay, 5 days maxaa sameynaya? Ka dhacda, ka dhaca saaxaawo. Ana haddaa khiiroona macnaha cabitaanka maa qaadanaya saaxaawo. Ka dhacdee abti, cabitaankan oo cabitaanka miyaale.
Meeshaas horteeda miyiga celinaysa isdhahay cabitaan.
Marka 5 days aniga beer ma filaynin, YouTube le ku maqnaa 5 maalin, nin dhan 5 maalin, shantee maalin, last 10 days, last 10 days kaamirada watay war bulkacba. Walaa 10-ka maal u dambeys kaamirada watay, wax la duwaayay, wax dhamba ka hayay, wixii aa geliyay dhaha lagiisu dhufan waa qaada la dhawaa, waxaan niyo la laabo. Markaas tiyaala soo xal maahan wallahi bilaa talaa walaa. Ani mini jabaya, wixii waa sameysanaa saaxiibayaal, hore u soconaa, idinkana dhiirigeliya, ma fahanteen? Marka dhammaantiin waan salaamaa, aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan livekan uga soo qayb gasheen. Kolley lacag maniga baahni, I just want inay support garaysiin, wax walbaa sameynaya ugu support garaysiin, channelkaas aa kala kicisiin, milyanka inta maalin dhiman aa gaarsiisiin. Ana muuqaalaha nii soo dhigo, haddii lagu dhego ku kalaa nii soo dhigo, haddii lagu dhego mid kalaa soo dhigo, haddii lagu dhego mid kalaa soo dhigo. YouTube-ka aa la hadlo, like Gmailkayga isku dayo inaa wax walba aa ka bedelo. Ma haddaa Gmailkaas uu ii suurtagalay inaa passwordkaygaas aa bedesho, Waa nii soo post gareynaa, Snapchat kusoo post gareynaa, fahanteen? Marka guuli gobonimo, aad iyo aad aa umahadsantihiin saaxiibayaalo. Ii raaxaysta, ii raaxaysta.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje kwa mfano?
Weyn baa YouTube-ka iga haysata, saaxiibayaalo. Horena meel intaa soo fadhiista madhihin dhibkaas iyo dhibkaas ay haysto, wallahi bilah. Like ma aqaani ani niyahow, like cabashada ma ay dhibayso, ma kibir badanay, ma kibir badni, astaqfirullah, wallahi ma kibir badni, laakiin cabashada ay dhibayso. Laakiin meel soo fadhiista ma dhihi kari saanaa la yeelay, saan waay, saan waay, ma dhihi kari, ma fahanteen? Marka saaxiibayaalo, waxaas dhan kasoo tag. Waa ogeedin waxaa imaada dalkan Kenya imaada, like muuqaalaa sameynaya, maalin maalin waa weyneyseen, maalin maalin waa heleyseen. Like marar qaar, like inta u badan horta waa xanuunsanaa, waa xanuunkeyna waa ka warheysen. Anoo saas like u xanuunsan, still habeen iyo maalin waxa isku dayi jiray inaan muuqaala anii soo sameeyo oo idinka aniga farxiyo, asxaabteyda, wixii aniga i wato, wixii aniga i jecel inaan ka farxiyo, mafahanteen? Si yani oo muuqaalo badana u sameeyo oo anigana followers badana u helo, like subscribe badana u helo, waqti halkan aa joogo iyo millionka inaan isku soo aadiyo oo Mimi aa iskula dabaaldegna inta taas hamigayga ahayd. Se wax u jiraan, like hadda sida wax u socdaa markaa fiiriyana, like waxay ila tahay inay taas dhicaynin, like inaan anigii Mimi oo isla joogno inaan millionka u dabaaldegaynin ay ila tahay, because hadda almost hal isbuuc camal ay dhiman, hal isbuuc iyo 60,000 oo subscribers. I don't know, like sida u suurtagalaysa ma aqaani, laakiin hamigeyga dhan intaasay ahayd. Hamigeyga marka wax iga niyad jibinaya oo iga hortaagnaa, war ani Alfaa lidhahaa, aniga haddaa maanta go'aansado inaa YouTube si fiican aa u sameeyo, ani haddaa go'aansado maalin walba inaa wax soo dhigo, haddaa go'aansado maalin walba inaa wax hal abuuro, maalin walba haddaa fikrad inaa keena aa go'aansado, like YouTube-ka qarash inaa geliyo haddaa go'aansado, wallahi like maalmo miigu qaadanaysa inaa millionka aa gaarsiiyo YouTube-kaas. Laakiin dhibkeyga waxaa waa wax i niyad jibinaya haddaa arko, wixii oo dhan waa ka niyad jabaa. Wallahi been idinma sheegaya. Okay saaxiibayaalow, intaan Nairobi imaaday YouTube-kan dhibaato weyn ay haysato. Waxaa jirto muuqaalo badan aa sameeyey oo waqti aa geliyey. Muuqaalo waxaa jira anigoo xanuunsan oo qufacayo oo feeraha ay xanuunayan aa sameeyey, aa edit gareeyey, aa habeeyey, waqti badan aa geliyey oo YouTube-ka aa soo dhigay oo laga report gareeyey, like kumanaan report, like every video waa laga report gareynaa. YouTube-kana sidiisa banaanba, like badanaa Soomaali aan ahnay, wax khaldan ma laga dhex weynaya, laakiin YouTube waa lagu dhex qarin karaa. Laakiin hal qof oo idinka naga mid ah hadduu go'aansado inuu shirkadaas maanta dhan uu la hadlo oo khaladkaaga ka dabageeyo, hadalkiis waa la tixgelinaa, hadalkiisa qofkaas waa la tixgelinaa, videogaas waa lagu laabanaa. Khalad yar haddii lagu arko, haddii wax lagu arko, wax sii lagu arko, qofkaas wuxuu ka sheegaya lagu arko, automatically videogaas waa lagaa saaraa, block lagu qabanaa, fahantiin? Marka saaxiibayaalo, maalmihii ugu dambeeyey halkan aan joogay, YouTube-ka ciladaas ay geysatay, like waqtiyaa gelinaa, qarashaa gelinaa, waa ku rafaadaa, waa edit gareynaa, anigoo like focus u haynin oo like waqti u haynin. Mararka qaar like 100% waa dadaalaa. Intaasna waxaa u dadaalayaa inaa millionka aa gaaro, inaa Mimi halkan kula dabaaldego sida yani balanteena ay ahayd. Okay, wixii o dhan kasoo tag, like intaas baa soo dulqaadanaya, like intaan qaxootiyadii Gaarisa aadin waa dulqaadanaya, waa dulqaadanaya, like saaid oo dulqaadanaya. Like waxaa isdhahayniyo dadka inaa hortagtid haa dhihin dhibkaas, dhibkaas iyo dhibkaasa jira haa dhihin. Saaxiibyaalo, waa baxay, Gaarisaa tagay, muuqaal soo dhaweyn oo Gaarisna lagu sameynaya iyo muuqaal kale aa soo geliyey. Muuqaalka saddexaad aa sameeyey, waqti badanaa ku bixiyey editkiisa, waa soo geliyey, waa la report gariyey, waa laiga saaray, waa iska dulqaatee. Muuqaal kale aa sameeyey, waa soo geliyey, isla maalinta ku xigto ayaa ah, like the next day waa la report gariyey, waa laiga saaray. Waxaa go'aansaday inaan nii imaado, like hortiina soo fadhiista, adho nimayo dhibkaas dhibkaasaa lagu sameynaya, dhibkaasaa lagu hayaa, maxaa la dhihi jiray, saaxiibkaysi salaama, dhibkaas dhibkaasaa lagu hayaa, maxaa la dhihi jiray, nimayo wax ka qabta. Haddana waa is adkeeyey, niyo nin ragaa tahay, Niyo waxaan hore uga soco. Ani badanaa waxaa jecla inaas adkeeyo aan wixii hore uga socdo. Okay, kasoo tag wixii oo dhan. Intaas muuqaal markaa Gaaris ku sameeyey laga bixiya arkay. Maalinta kale oo like maalin kale jirtay aa rabay inaa YouTube sameeyo. Haddana as dhahay, niyo maxaa waqti iskaga bixinay, maxaa isku daalinay, niyo saana lagu daba dhigtay, maalin walba report lagaa gudbinaya, maalin wax xuna lagaa gudbinaya, video walba soo dhigtid waa lagaa saaraya. Tan kale, videoga markaa rabo inaa soo post gareeyo, like reportka siduu u badan yahay bis, like sida mar walba oo ani lii target gareynayo video markaa rabo inaa soo dhigo, like videogaas inta video YouTube soo dhigin waxaa jiro checking wax la dhahaa. Checkinka maxaa waye? Videoga la fiirinaya inuu khaladii waxaas ku jiro. Videoga YouTube soo dhigaya maxaa ula soo dahdaa, maxaa ula soo dahdaa dhahdin. Videoga dhan ay YouTube soo dhigaa almost 1 hour 30 minute, hal saac iyo bar waa la check gareynaa bis, checking bisaa socdo. Just imagine, guys, videoga maxaa laga yaabaa 4 saac habeenimo inaa dhameeyo editkiisa. Intaas dhehe 4 saac inta la gaarin dadka way seexanayaan, videogan soo dhig, hal saac iyo bar checking haddii lagu diro ka waran? Niyad jab miyaa mise niyad jab maaha? Saaxiibyaal, idinka hortiinaa fadhiyaa. Okay, kasoo gudub. Waa iska dulqaatay. Waxaa dheh, niyahow, haddii dhibaatadan ay jirto, niyahow, iska bax. Maxaa la dhihi jiray horta video qaxootiga niga sheekeena. Aniga inaa qaxootiga tago oo like half like ifi inaa tago oo meesha aa kusoo kora aad tago oo asxaabteyda aa la kulmo oo like dadkana soo dhaweynaya, dadkana jecel meeshaas inaa kula kulmo oo muuqaal YouTube aa ka sameeyo oo YouTube-kana soo dhigo. Idinka wax yar oo halaan leeg inay nala taa laga yaabaa, wax yar oo intaan leeg inay nala taa laga yaabaa, laakiin aniga warabbulkacba waxa igala weyntaa malaha inaan qaxooti aa tago oo qaxooti muuqaal aa kasoo sameeyo, meesha ku noolaa intaasoo sana yani nolosheeda kusoo qaatay inaan muuqaal ka sameeyo oo YouTube-kana soo dhigo. Waa wax in badan aa ku fikiri jiray, like maalinta YouTube furtay ilaa maanta ku fikiri jiray. Okay, waxaa is dhahay, niyo dhibaatada hadday kugu socoto, meeshaas inaa aadid oo muuqaal kasoo sameysay maxay faa'iido ku tahay oo qorshe isku gelinaya oo waqti iskaga bixinaya? Sidii unbaa lagu yeelaya. Haddana niyo Mimi aa la tashtay. Mimi waxaa dhahay, maxaa sameynaa? Ma ka dhacnaa qaxootiga, iska dhaafnaa? Because dhibaatadana jirto waa aragtaa. Dadka anay ay haystaan waxay leeyihiin maalba maa muuqaal soo dhigtid, YouTube-ka aawa, YouTube-ka aawa, YouTube-ka aawa. Markii la dhaho meel ay danqanayso. Maxaa la dhihi jiray, waxay ugu dhahday, niyo maxaa la dhihi jiray, waa iska nasiibsanaynaa, waxaa laga yaaba muuqaaladaas inay noo shaqeeyaan. Niyo waa soo baxnay, meeshii way noo dhowdahay, saaxiibo, maxaa la dhihi jiray, is adkee, namari meesha tagno, muuqaalaha ka sameyno, YouTube-kaa soo dhigno, maadaama ay tahay meel in badan aa ku fikiraysay, like meel in badan aa ku haminaysay inaad tagtid oo muuqaal aa soo samaysid.